Caafimaadka wax laga barto, cilmi ka weynoo la barto Ma garanayuu yidhi.
Ma garanayo.
Wuxuu sii daba dhigay marka, laakiin Yuhuud iyo Nasaara way nagaga adkaadeen cilmiga, way nooga badiyeenoo, maxaa yeelay muslimiintii baa u tala saarto, yani waa marka yani way iska daayeen buuri. Ardaygiisi Xarmala ayaa wuxuu sii raaciyey, aad wuxuu u dabakacsanaa, u jeclaa buu yidhi imaamku cilmigan tibiga. Wuxuuna dhihi jiray thuluth alcilmi ayay muslimiintu ay dayaceen. Maxaa yeele naftu waxay ku jirtaa badanka, badankuna xifdi daawo u baahan yahay.
In lagu furay xarunta Albadiil Herbal. Waxaad ka helaysaa dawooyin waxtar leh oo sare u qaadaya caafimaadkaaga, sida kuwa looga hortago hamyarada ragga, kobcinta ukumaha haweenka iyo daweynta dhalmala'aanta alla dhasha bixiye, daweynta neefta ama asma, samboorka, baabasiirka, hagaajinta dhibaatooyinka la xidhiidha caadawareerka, dhiigkarka, cudurka macaanka, daweynta infekshanada raagay ee xalka loo waayey, midka ku dhaca kaadihaysta iyo qaar kale oo badan. Xarunta waxaa hadda ka howlgelaya Dr Maxamed Bashiir oo ah khabiir daawadhareed. Kala xiriir telefoonka lambarkiisu yahay 079275800.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, mar kale iyo weliba barnaamijkeenii caafimaadka isku daway dhirta. Balse caawa barnaamijkaas waa ka gedisan yahay oo istaadka caawa waxa uu inoo wadaa in tacliintan iyo cilmigan uu bartay inuu faafiyo, dad badan oo u baahanna ay jiraan, in qof kasta oo daneynaya inuu uga faa'iideyn doono. Haddaba siduu uga faa'iideynaya isagaa noo sheegi doono. Dawooyin badan oo waxaa jiray baraha bulshada aan soo gelinay oo dad badan ay mataqana aad usoo dalbanayeen, sidii dawadii mataqaanaa qurmaaleeda, tii efishinka, tii mataqaanay goosa xanuunka. Way tiro badan yihiin dawooyinka. Bal hal mar aan ku wareejiyo ustaadka iyo barnaamijka caawa uu inoo wado inuu isaga faahfaahin uu inaga siiyo.
Bismi illah, alxamdu lilah, thanau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd. Waad mahadsan tahay Bidhaan Media. Barnaamijkan dawa dhaqameedka ama herbal medicine ama alcshaab atibiya waa kuweena uu kasoo sheekeynayna. Dad badan oo xirfad u leh, Carabi iyo cajami intaba way jiraan. Rag Soomaali oo yaqaano qaarkood hadda ay Islii joogaan, laakiin laga yaabo inay ama wax ka alifin ama ay daraase ay ka bixinna way jiraan. Marka waxaa igu yar badatay dad badan oo asxaabta ahaa, gaar ahaan dadka tiiba carabiga ahaa ama ruqya sharciya, qur'aan saarki iyo barnaamijta qaarkood ka shaqeeya. Ina barnaamijkan hadda anaan ka shaqeyno, maadaama dad tiiba carabiga wuxuu calaaqa la leeyahay mar kasta tib nabawi iyo carabiga iyo su'aalo badan soo weydiiyey iyo mustalaxaad tibiya oo fara badan.
aada weyn
Marka waxaan go'aansanay inaan ka dowra ahaan kutub hawsha ku saabsan aan maaragtay aan dadka uga faa'iideyno oon akhrino ayaan go'aansanay.
aada weyn
Cilmigan waa cilmu tibi, dhan kale marka laga fiiriyo, dhanna bidaa'i ka ah, dhanna xadiid ka ah.
Aada weyn.
Bidaa'i markaan leeyahay, cilmigan hadda kimikaalka maanta la hayo ee dhakhaatiirta caadiga wuxuu kasoo horumaray oo kan yani horumarkii laga soo sameeyey kan unbuu ku yimid.
Aada weyn.
Hadda haddaan mithaal ahaan ku noqono imaamkeena weyna, alimaam Shaafici raximahullah, dadka aad yani cilmigan ula weynaa Yuu ahaa.
yuu ahaa.
Ilaa laga sheegay inuu yidhi: "La aclamu cilman bacda alxalaali walxaraam anbala min cilmi tib." Ma ogi xalaasha iyo xaaraanta, waa shareecadii. Shareecada ruux markuu wax ka barta kadib, buu yidhi Imaam Shaafici, inay caafimaadka wax laga barto, cilmi ka weynoo la barto Ma garanayuu yidhi.
ma garanayo.
Wuxuu sii daba dhigay marka, laakiin Yuhuud iyo Nasaara way nagaga adkaadeen cilmiga, way nooga badiyeenoo, maxaa yeelay muslimiintii baa u tala saarto, yani waa marka yani way iska daayeen buuri. Ardaygiisi Xarmala ayaa wuxuu sii raaciyey, aad wuxuu u dabakacsanaa, u jeclaa buu yidhi imaamku cilmigan tibiga. Wuxuuna dhihi jiray: "Thuluth alcilmi ayay muslimiintu ay dayaceen." Maxaa yeele naftu waxay ku jirtaa badanka, badankuna xifdi daawo u baahan yahay. Naftu waa ognahay, in badan culamadu ay ka hadleen, khayrkii iyo diintii iyay quudataa, badankana dawadan ayaa lagu xifdiyaa.
Aada weyn.
Waana laba mutaraakib oo isku xidhan. Marka inaad badankii ilaaliso, ruuxda inaad ilaaliso ayaa ka ritamaysa oo ay meel ku jirto, inkastoo asalku uu yahay qofku inuu ruuxda muslimka uu ku dhinto.
Aada weyn.
Marka in la isdaweeyo waa daruuri. Laba qaybood ayaan ugu iclaaminaynaa inaan u akhrin doono haddii la yidhaah.
Ko.
Mid alacshaab atibiya, qofku inuu cilmigan dib acshaabka ama herbal medicineka uu wax ka barto.
Oo cala alaqali waxa la yidhaha ilmaam inuu ku yeesho, bal horta madkhal yar meeluu ka galo inuu helo, oo mustalaxaadkii iyo erebixintii iyo dhirtan, geed hebel waa geedkee, cudur hebel waa cudurkan magaciisa af Soomaali maxaa lagu yidhaahaa, geedkan hadduu Soomaali ku jiro, ina qaar baan Soomaali ku jirin sidiisa lagu baranayaa, muxuu ku yahay, muxuu daweeyaa, erebixinta meesha ku jirta inuu qofkii uu barto, mukawanaadkan iyo waxaan la isku dariyo barnaamijta inuu wax ka barto. Haddii kaleete waxaa weeye meel adag buu dhex taagnaan mar kasta. Kaa waa dhankaasoo waa xagga dibbigii oo tis toosa inuu qofku caafimaadka wax uga barto.
Si fiican.
Xataa qof kasta oo waxaan u sheegaynaa tiiba carabi ah ama cilmi ahaan u baahan wax ka garanaya, inuu xataa si uu reerkiisa inaad dhakhtar ku noqoto qasab maaha, inaad intaad wax ka taqaan.
Inaad isku dayto.
Hadda Culimadeenna waaweyn ee inala jooga dhammaantood kutub tibiha guriga wada yaal.
Aad u weyn.
Gaar ahaan hadda kuwa yararka maa culimadu.
Si fiican.
Waa nooca waa culimada waaweyn.
Waaweyn, ha.
Ha.
Ee isku daweeyo.
Way yaqaanaan oo tibu Nawawi way kasoo iktishaafeen, dhammaantood way garanayaan. Inaanan kusii yani kusii dheeraanin unbaa laga yaabaa, oo dee ayna si aynan ugu mashquulin ay diintii kala akhrinayaan. Marka nin kasta oo yani danaynhaya ama cilmi ahaan iyo inuu xirfad ka dhigto ha u barto, ama reerkiisa iyo ilmihiisa iyo naftiisa inuu ku daweeyo ha u barto. Qaybta marka waa qaybta.
Aad u weyn.
Qaybta kaleete waa qaybta aad hadda ay dhalinyaradu qaarkood, dadka qaarkii ay ugu shaqeeyaan. Aana ku arkay, waa mid igu keentay dadka qaarkood inay ay khaladaad Khaladaad yani xagga musdalaxa ah iyo erey bixinta ay ku jiraan.
badan ay sameynayaan.
Oo waa dadka qur'aan saarka, kutubtan hadda ruuxaaniyaadka iyo caynta iyo sixirka ka hadlaysa ayay ku shaqeeyaan. Haddana alfaadan meesha ku taalla ba aad ugu adag inuu hal kitaab ka akhristo dhameeyo. Intan baa soo noqota. Hadda soo saxaafadda kama shaqeysa, saxaafadda ereygin baa soo noqonaysa meesha. Haddaad tiraa qarax baa ka dhacay, qarax baa ka dhacay baad maanta dhan hayni. Kana waa sidoo kale, waxaa la yidhaha mustalaxaad cilmigan uu leeyahay in la barto waa laga maarmaan.
Si fiican.
Marka taasaan u iclaaminaynaa cadad yar oo kooban, oo waa halkan ka sheegaynaaba 20 qof aan gaadhaynin.
Yaa loo baahan.
Yaan fursad u haynaa, 20 qof ma gaadhayaan. Door kale inay dhacdo waa laga yaabaa, lakin hadda cadad yaroo ina isqortay waan u akhriyayna haddii laha yidhaaho. Labadaa weji buunu leeyahay kitaab akhrisku, maxaan dhahaa, majaalkan ama fannigan haddii laha yidhaaho.
Aad u weyn. Waad mahadsan tahay. Kolley waa fursad qaali ah oo dadka mar soo maro. Horta inta badan ma dhacdo in mataqaana qofkii cilmiga soo bartay uu dadka u faa'iideeyo, way isku koobaan. Markii laga reebo qof intuu doontay isaga qofkii yaqaanay daba istaago oo bar dhaho oo muddo ku qaadato, waay dadka aysan u barin cilmiga ay barteen ummadda?
Waa sida aad sheegtay weeyaan. Oo asal ahaan markaynu innaga aan ka Soomaalina, dhulalka hadda Carabta kale iyo waa cilmi hadda gooni loo barto, loo xereeyo oo ragga yaqaana ku takhasusay buugagta qoray laga barto. Innaga dadka yaqaanaaba yaraaba. Hadda waa aniga ku dhihi jirnaad garanaya buuggan yarka hadda markaan qorahay, hal buug af Soomaali ah Oo heer barka qoran baan waayey.
Waad weyday.
Marka horta maynan aqoonin. Haddii la ninkan dhirtu wax ka yaqaanaa, wadaad baadiyaha jooga oo xidida iyo geedaha yaqaana, geedkan wuu qarsanayaa. Ani life nin baa waxay igu sheegay qaraabada ah, geed hadda kansarka loo isticmaalo oo baadiyaha ku yaala inuu qaalin geela ku bartay. Nin baa qaalin 4 jira siiyey, kan bartay waa nin xaajiya, waan weli waa nool yahay. Nin baan af qaalin 4 jira siiyey, wuuna baray buuri geedkii. Markaan bilaash baad igu sii baray. Wuuna dadkan waa lagu daweeyaa, 100% baa lagu bogsan ma dhigi kara, lakin dad Ilahay ku caafiyan arkay isaguna ku daweeyey. Marka waxaan ka wadaa cilmi la qariyo yuu ahaa. Ninka markuu dhintay wiilkiisa ama qaraabadiisa yuu hal qof ka bari jiray. Hadda laakiin buugti baa la hayaa, wixii baa soo kordhay, baadhitaan baa la sameeyey.
Xitaa dadka reer miyiga inta badan dadka yaqaana geedaha way qarin jireen.
Way qarin jireen.
Hebel baa geedka yaqaana baa.
Hebel baa geedka yaqaana. Markaa tiraa waa seen ku helaa, anaa kuu soo bixin bu kuleeyahay. Wuuba dhaqaaqi shib intuu dhow dhaqaaqiba.
Kuma sheegaya.
Kuma sheegay geedki. Hataa qaar way soo jejebin, waxbuu geed ka bedelayaaba. Marka waxaan leeyahay taasina nooc ixtikaar cilmiya noqonaynin. Cala alaqali horta bal haddii xataa hadda qofkii tarasuq xataa ka raadinay inuu ku noolaado, bal dad badan oo dadka weliba dee ehelka u ah habar geedka hala yani hala godgalin, Ha ku dhimanin.
Aada u weyn.
Marka sidii hadda maanta waa laga baxay insha Allah.
Kolley koorsadan waxaa umaanay dad yar baa ayaa la qori doonaa, laakiin dhowr waji bay yeelan doontaa. Kow, 20 qofaa lagu bilaabi doonaa oo barashada gelayo. Dhowrkii bilood markii iyaga ay dhamaystaanna, iyagan waa la shaacin doonaa mar kale. Haddana kooxda dambe iyo haddana isqori doonta haddii ay ba yirahdo. Muuqaalkan intaasaan kusoo afmeeri dawaa la wadaaga saaxiibadii.